Duqa degmada Berbera ayaa deeq qalab ciyaareed ah kala wareegay qurbajoogta gobolka Saaxil. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa maanta qalab isboorti ka guddoomay xubno ka mid ah qurbajooga gobolka Saaxil oo iyagu qalabkaasi ugu soo deeqay ciyaartoyda kala duwan ee sida kubadda cagta iyo kuwa orodada. Qalabkan oo isugu jiray noocyadaasi ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Axmed Cabdi oo isagu ka mid ah xubnaha qurbajooga ah ee qalabkan ugu soo deeqay dhalinyarada ciyaaraha ee magaalada Berbera.
Alaabtan waxay ka kooban tahay qalab isboortis aan u keennay orodyahanada aanu doonayno in gobolka Saaxil uu yeesho. Weliba orodyahanadaas aan jeclayna ka imaadaan dhulka Highlandka ama deegaamada Highlandka ee gobolka Saaxil uu leeyahay. Waxay ka kooban yihiin shan dariis iyo kabahoodii oo aan Jarmal ka keenay oo ay lagu talagalay ciyaartoyda orodyahanada ee gobolkan oo yeelan doono insha Allah biidnillah, kuwaas uga qayb geli doona ciyaaraha gobollada iyo insha Allah biidnillah waxaan isku haysanaa kuwa adduunkana insha Allah biidnillah kan ay ka qayb qaataan oo bilada dahab iyo nooc walba inoo soo qaadaan insha Allah biidnillah. Marka alaabta sportska ah ee orodyahanadu anigii afaran oo kaleba ayaa si shakhsiyana isaga kaashanay. Mustaqbalka waxaan doonaya si joogtaan ugu gacan hayno. Markii dambena waxaan ku daray oo aan ciyaartoydii ha kala soo dhaweysanine dhammaantood soo raaci. Waxaa iyagana bartaan u keenay inamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad magaalada ka dhisan shan dariis oo kumbileeda.
Isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna uga mahad celiyey xubnaha qurbajooga ah ee qalabkan ugu soo deeqay dhalinyarada reer Berbera deeqda ay soo gaadhsiiyeen.
Axmed Cabdi Muuse oo ahaa nin isboortisa weliba qaybta orodada ah, gobolkana hore ugu saftay isagoo ordaya, ayaa maanta wuxuu dhalinyaradii dib ugu soo xusay oo uu gartay inuu wixii kalaamkiisa iyo awoodiisa uu keeno. Shanta diraysa Arsenal shaksiyan buu isagu u soo iibiyey oo dhalinyarada u soo iibiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan runtii halkan aan uga ducaynaya, ma hambalyeynaya, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Axmed Cabdi Muuse, Ilaahay subxaana watacaala meesha aad dhaqaalahaagii ka soo saartay iyo kuwii kula walaaloobay hantidaa kula soo dhiibay meeshii ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana watacaala wax khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Maadaama walaalahaagii dhalinyarta ahaa aad soo xustay oo aad ku soo xustay qalabkan wada qaaliga ah, waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay subxana watacaala inaad intaa iyo in ka badanba Ilaahay subxana wataala bedel ku keeno. Dowladda hoose degmada Berbera waxaa u dheer 23 xafiis.
Hee hee.
Wuxuu sidaa qalab gaar ah, qalabkaas oo ah kii haddii uu emergency yimaado, dab hadduu ka kaco, intii aanu dabku kicin ka hor aleedka bixinayay, kaasoo wax weyn ka tari doona xafiisyada loogu hayo adeega bulshada loogu hayo.
Haye, shaqaan wadaaye hee. Waxbaan duubayaa. Waay waay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.